Wanaagsan daawadayaal, weli waxaa socda dagaalkii Ukraine. Weli waxaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ka socda dagaallo kala duwan. Ciidamada Ruushku waxay ku firdhisan yihiin dhammaanba dalkaas. Labada magaalo ugu darana waxay ahaayeen labada magaalo ugu waaweyn dalkaas, Kiev iyo Kharkiv. Waxaa maanta wararku sheegayeen inay mar qabsadeen ciidamada Ruushku magaalada Kharkiv, inkastoo warar dambe ay sheegeen in ciidamada Ukraine oo taageero ka helaya dadweynuhu ay dib u qabsadeen. Weli ciidamada Ruushku waxay ku sugan yihiin duleedka caasimadda Kiev, waxayna ku wadaan duqeyn aan loo aabayeelayn. Ma dheeraan doonto inta ciidamada Ukraine ay difaaca ku jirayaan. Waxaa la sheegayaa in ciidamo badan oo cusub ay ka imanayaan dalka Ruushka, kuwaasoo xoojin ah, halka dalka Ukraine aanu helin wax taageero ciidan ah oo dalalka kale ah. Saadaasha dagaalkuna waxay tahay inuu si dhaqso ah kusoo gabagaboobayo, inkastoo aan la yaraysan karin marba haddii uu dagaal dhaco wax walba ay isbedeli karaan. Dowladaha reer galbeedku weli waxay cunaqabateyno iyo dhaleecooyin ku wadaan dalka Ruushka. Mase jiro ballanqaad dhaba oo ciidan oo ah inay ka hortegayaan dalka Ruushka. Waxaa socotay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay cunaqabateyno inay saarayeen dalka Ruushka, taasoo aan wax ka bedelin go'aanka madaxweynaha dalka Ruushka. NATO isu keentay in ka badan 40,000 oo ciidan ah oo ay ku kala firdhisay bariga qaaradda Yurub. Lamase filayo in dagaal tooska toosa ay la gasho dalka Ruushka. Ku xirnow kanaalka, waxaynu la soconaynaa hadba waxay kasoo cusboonaada xaaladda Ukraine. Waxaa jira isbeddello waaweyn oo laga dareemayo gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa ku wada nool dowlado iyo dadyow isdiidan, iskana horjeeday muddo aad u dheer. Qaarkood ay salka ku hayaan diimo, qaarna nacayb kale. Waxaase weji cusub ay yeelatay siyaasadda Bariga Dhexe markii maalinimadii Isniinta uu ka degay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dalka Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horreysay uu madaxweyne Erdogan gaaro dalka Imaaraadka 10kii sano ugu dambeysay. Dowladda Imaaraadka iyo Turkigu waa labada dowladood oo Bariga Dhexe ka wada tirsan, iskagana horyimid wax kasta oo adduunka ka dhacay. Siyaasadahooda arrimaha dibadda waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad isu diidan. Haddii ay noqon lahayd aragtiyihii ay ka qaateen colaadihii Liibiya, Qatar, Masar, dhan kasta waxay ahaayeen laba dal oo aan laystusi karin. Waxaana ay yadidiilo cusub ku abuureysaa in Bariga Dhexe dowladahoodu ay dib u heshiin karaan waxna isugu iman karaan. Waxaa madaxweynaha Turkiga qaabilay dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, oo isagu si ku meel gaara uga taliya dalkaas maadaama walaalkiis ka weyn uu yahay nin xanuunsan. Inta uu Erdogan ku sugnaa Imaaraadka waxay kala saxiixdeen heshiisyo. Sidoo kale waxaa wada hadal u socdaa dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan. Labadaas dowladood waxay ahaayeen laba dal oo si aada isaga soo horjeeday. Sidoo kale waxaa heshiis laga dhex wadaa dowladda Turkiga iyo Israa'iil. Heshiiskaa la midana waxaa laga dhex wadaa Turkiga iyo Masar. Dowladda Qatar sidoo kale waxay dib ugu soo noqotay Golaha Iskaashiga Khaliijka kadib dhowr sano oo ay ka maqnayd markii ay Carabtu isugu tageen. Waxaa sidoo kale Qatar ay xiriir fiican la samaysatay dalka Iiraan. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Iiraan uu soo gaaray dalka Qatar. Isku soo wada duuba, waxaad moodaa in Bariga Dhexe ay ka socdaan isku dayo isbeddel.